Waa tuulo yaroo aad u qurux badan. Haddaba tuuladan xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaalla ayaa waxaa ku noolaa labadan carruurta ee mataanaha ah. Waxay ahaayeen laba aad isku jecel. Carruurta rajada aabbahood hooyadood markay dhimatay kadib waxa uu guursaday gabadh, gabadhaasoo magaceeda loo yaqaano Jumaana.
Waaryaa, kaalay soo kala haya cuntada cuna.
Waayahay.
Jumaana waxay caado ka dhigatay inay dhibaatayso ee hagardaamiso carruurta yaryar, iyadoo markii dambeba bilowday inay ku yarayso cuntada uu aabbahood guriga keeno. Waxaana inta badan dooni jirtay cunto fiican inaanay siinin, walow ay guriga taallo, oo ay siin jirtay cunto aanay ku dhargayn, amaba ay seexin jirtay mararka qaar iyagoo gaajoonaya oo calooshooda aanu dharagsanayn.
Hayaaba cuna.
Waa mahadsantahay aayo.
Jumaana waxay wadday ficiladeedii bahalnimada ahaa, waxayna ilaaliso ay meel dhigtay cuntadii, iyadoo islahayd nolosha inta ka dhiman gaajo aad u bakhtiyin, carruurtiina gaajo ku dishay. Habeenkii saqdi dhexe markii ay gaadhay, carruurtii waxay seexan waayeen gaajo awgeed.
Wixiida oo maa soo jeeda adigu? Walaala, aad baan u gaajoonaya anigu.
Xaaji, dhegso, sidan nolol maaha. Carruurtan ha la kala diro, waayo cunto ay cunaan annagu uma hayno. Markaa kaymiya meelaha waynaynu kala geynaa, sidaanaynu iskaga
Walaal, maad waalan tahay? Ma carruurtayda doonaysa inaan tuuraan keynta geeyo? Sidaa ma samaynaya walaal, iga daa. Keyntana bahalo meedhan baa jooga. Markaa walaal dee iga daa, ubadkayga keynta kuma aaminaya anigu.
Waaryaa, sidaan kuudhi haddaad yeeli weydood carruurtana keynta kaga iman weydo, adigoo arkaya gaajo u dhiman doonaan, adigoo weliba sidaa weyga waxaad iga qaadi kartaana ma jirto. Maa diidin inaad kaxayso.
Sidaasaad garatay adiguna. Alla way tulaahay, maxaan sameeyaa?
Sidaasaa odaygii ayaan ka darnaa uu ku oggolaadu ku qaatay go'aankii islaanta. Waxaanu go'aan ku gaadhay labadiisa carruura Waxiid iyo Waxiida inay keynta kaga yimaadaan.
Walaa, waxay go'aan ku gaadheen inay keynta nagaga tagaan. Waxbaa ka warwarin, anaa garanaysaan samaynay, iska dah. Marun baad sheegaysaa? Haa. Waa mahadsanta, waa mahadsanta walaalo. Wakaa, waan helay. Wixiida.
Jumaana sidii caadada ahayd ayaa salaaddii hore ay kacday, waxaanay soo kaxaynaysaa labadii carruur ee mataanaha ahaa si ay keynta u geysay xaabo u soo urursato, iyagana halkaa ay kaga timaado.
Wakaa, waan helay.
Hoo waryaadhahen, haysta ilaaliya, iska ilaaliya wakhtiga qadada ka horna waxba ha sii cunina. Soo socda waryaa, maxaa idin taagay bila akhlaaqin xumi? Waryaa Wixiid, ma ciyaar baa loo jeeda? Dhaqso waryaa, hore u soo soco. I dhegaysta waryaa, aniya aabihiin xaabaan geedaha ka soo googoynaynaa. Intaan soo noqonna waa inaad halkaas sii fadhidaan, ma fahanteen hadalkayga? Waryaadda inamari, maxaad qabanaysaa?
Waayahay walaala. Aabba, xaabaan soo guranaa, iska sii jooga.
Waryaadha, dabka iska sii ilaaliya, ma maqasheen?
Wixiida, ha baqin, cidla kaaga tegi maayo anigu. Haa walaalo. Alla qurux badanaa bakayluhu. Haye bakayluhu, iska waran. Haye kaalay. Alla wuu ka cararay. Sama maqlaysid geedaha la jarayo sanqadhooda? Malaha aabbahin ka yeelmaa inayna cidlada nagaga tagaan. Taa Ilaahay baan ka baryaa Waxiidey.
Mataanii wakhtigii ayaa ku dheeraaday. Waxay sugaya aabbahoodii aayadood inay soo noqdaan, laakiinse cid u soo noqonaysaa ma jirto. Waxaanay u sameeyey geeda iskaraacaya si ay ubadku u moodaan inay xaabada gurayaan weli. Wakhtigii ayaa ku dheeraaday, gobolkii ayaa dhacay, kayntii waxay noqotay madow, laakiinse mataanihii Waxiid iyo Waxiid iyagu weli waxay sugayaan bal in aabbahood u soo noqdoon halkaa kaga tegin.
Wixiida, wixiida, wixiida kaade.
Maxaa ku helay? Aabbeen ma soo noqonayo. Sidaasuu inagaga tegay.
Waan ku baryaa wixiida, hawooyin walaalo. Iminkay noqonnaa sug. Walaal, si fiican anaa u garanay waddadii gurigeennana geyn lahayd. Markaynu soo soconnay ayuu waddada dhagaxa noo sii dhigay si aynu u garno gurigeennii. Haa, waa kuwa dhagaxaanta iminka ma aragtaa?
Mataanii caqliga badnaa waxay bilaabeen inay gurigooda ku noqdaan. Waxiid iyo Waxiida waxay soo galeen safar dheer iyagoo soo guureeyey. Waagu markii beriyey waxay awoodeen inay gurigii soo gaadhaan iyagoo soo raacay dhagaxaantii uu Waxiid dhigtay markii hore guriga ay ka tegayeen.
Haya, albaabka naga fura, waan soo noqonaye. Subax wanaagsan aayo.
Waryaad, sideed guriga ku soo garateen?
Waxiid, Waxiida, waa Ilaahay maantii aabadaad isoo noqnoqoteen.
Aabba, waan ku jecelnahay, naga tegi mar dambe.
Jumaana arrintii waa ka dhaadhici weyday, waxayna habeenkii o dhan ku fikiraysay si ay uga takhallusi lahayd carruurta oo ay u geyn lahayd meel aan ka soo noqosho lahayn. Waxaanay siday caadadu ahayd la tashatay odaygii oo ku raacay fikirkeedii, iyagoo ay hurdaan mataani oonay maqlayn meesha loogu tashanayo. Salaadii hore ayay Jumaana ku soo kalahday iyadoo doonaysa inay soo tuurto labada yaryar.
Waar kaca, kaca, kaca waryaa, caajis baa idin dhalaa, aabihiin baad ka raacdeen. Dhaqsada oo la shaqo tagay, soo istaaga. Hala kaco, dhaqsada, dhaqsada.
Carruurta ayay kicisay Jumaana, laakiinse markankeediis ayay kaga dhigtay. Waxiidna ay u suurtogeli weyday inuu helo jaanis u dhagaxaan ku urursado si uu calaamad uga dhigto kusoo noqoshada guriga. Laakiinse waxau ahaa wiil maskax badan. Judhii wuxuu ka shaqaysay maskaxdiisa, waxaanu go'aan ku gaadhay inuu jarjaro furinkii oo uu isticmaalo sida dhagaxa si ugu soo garto guriga oo hadhow u yimaado marka ay ka soo tagaan.
Hoo, cun walaal.
Wixiida, wixiida, kacdee. Hayena mar gurigii ku noqone. Haye, soo car walaal. Allah, oo furinkii yaa qaatay?
Samaynaa markaa?
Istashi walaalo, anaa garanay waddadii gurigeena keenaysay.
Laakiinse wixii tirada kuma darsanin furinku waddada ku daadiyey inay shimbiruhu ugaarsan karaan ay cuni karaan.
Ha ka warwarin, waagu wuxuu noo baryay inuu gurigeena joogno walaalo.
Walaal, anigu waan baqayaa.
Waxba ha baqin, guumays baa ciyaysa walaalo, maxaad la baqaysaa? Alla bahalka.
Ubadkii waa ay lumeen.
Waxaanay heli waayeen gurigii sidii ay rajadoodu ahayd. Waxay wareegaanba kaynta ayay dhex seexdeen. Waagii markii uu bariyey, waxa ay ka cabbeen caleemaha biyihii gale habeennimadii, iyagoo halkaasina cunay dhirta wixii ay heli karayeen. Intaas waxay ku guda jiraan baadigoobkii guriga, mana daaliyaan ilaa ay ka helayaan gurigooda. 3 cisho ayay ku qaadatay intii ay ku dhex jireen kaynta, welina ma ay helin gurigoodii, baadigoobkii ayay ku jiraan.
Alla, gurigana xalwad iyo baradho iyo macmacaan baa laga sameeyey.
Qurux badan yahay gurigu.
Wuu macaan yahay.
Makaa dhabaa?
Haa, bal dhadhami haddaad doonaysa adiguba.
Waayahay. Wallaahi waa macaan.
Maana kooran waa macaan iyo xalwad.
Oo walaa sidaaba maan moodayne.
Gurigayga macmacaanka ku soo dhawaada.
Annagu markii hore waxaan u malaynay.
War waxba aniga ha raali gelinina. Soo galoo kaaliya macmacaanka sidaa u wada cuna.
Wuu macaan yahay.
Waa asal.
Ubadka yaryari waan ka helaa siday wax u cunaan, waa super.
Laakiinse islaantan carruurta wanaagga isaga dhigaysaa ma aha qof wanaagsan ee waa buti. Carruurta yar bay qalataa, waxaanay sugaysaa inta ay seexanayaan. Marka ay seexdaan ayay rabtaa inay waxay doonayso samayso iyadu.
Habeen wanaagsan ayayda wanaagsanay.
Habeen wanaagsan, ayeeyo.
Habeen lamida ciyaalkaygii, nabadiidu seexda. Warya ciyaalka yaryar waa super, mar kaliya anfacayaan, waa raac.
Waaye, maxaa qolka igu xiraysa aniga? Iga fur albaabka dee.
War us baan kuri, nacas iyo xume, qolkaa ku jira, haddii kale wallahina ku cuni. Israac weeyaan, wax waliba aniga ka qufulay.
Waare, waxaan u malaynayaa tani waa dad qalataba. Iga fur albaabka, iga fur albaabka, dad qalatoy. Iga fur albaabka baan ku wuri dee.
Kacnaya orada, biyo iisoo darbaan tiri walaaltaa ha naaxo, annagu ciyaalka dhoodhooban ma cunno. Hay naaxay, sacab biyo iisoo darnaayo, istaag. Naya orod, biyo ceelka iga soo darbaan tiri. Eeg baan ka samaynaya, waxaan doonayaa inuu ii naaxo. Ayaa aniga ciyaalka dhuudhuuban ma cuno, ciyaal shilis baan cunaya. Socnaya, ii keen biyaha. Naqumayadan baas maxay la taagantay? Naa dhaqaaq.
Wixiiday walaalo.
Waan kufay.
Walaalo.
Naakaale walaalkaa waaye, biyaha noo soo dar. Naya biyaan kuu dirsada, markaasaad amarkii jabisay. Ku dhufa gidaarka madaxa.
Ha garaacan ayaa walaashay. Haddaa mar damba taabatana wallahi waan ku garaacayaa, waan ku dilayaa.
War maxaa jiray? Dhowr cisho ka bacda hadalka maalaayacniga waa joojinaysaa. Nacasyo xumi.
Way inoo tahay waaye.
Waxiid, walaalo.
Kaa argoosanaya islaanya xumi. Walaashay wixiiday, anaa ku badbaadinaya. Habaqi walaal, anaa ku jooge.
Haddaad 9 jeer garaacda albaabka furi kari mayside, waayo waan kugu qufulay, cuntona heli maysid, markaa gaajaha u dhimana hadalka.
Maya, ma sameynaya waxaad doonaysid. Shaydaamad baa tahay carruurta dhibta. Maanta wixii ka dambeeyana ma cunaya waxaad leedahay.
Oo waayahay, haddaad cuntada ka heli weydo, saaniga kuu sheegay albaabku inuu xidhan yahay. Halkeed cunto ka heli?
Maleesiyada timaana wax ku diran, maxaad la taagan tahay? Na caajisad baa tahay, cuntada wakhtigeeda baa lagaa doonayaa.
Walaal, anigaa kuu jooga, anaa walaalkaaga ku badbaadinaya. Habaqa walaalo.
Kac walaalo Waxiidow, qadadii baan ku kani cun.
Walaal, adigu ma wanaagsan tahay? Ii jawaabtay walaal, ma fiicanta adigu?
Na albaabka maxaa ku istaajiya laaxadii xumi? Ka fogow, ka fogow.
Ka daa walaashayde. Walaalo.
Waan ku difaacayaa walaal, anaa kula jooga, anaa ku garab taagan walaal, kaa tegi maayo.
Islaanta wuxuuna dad qabatada ma cunna cuntadeeda, naga daa. Waaryaa, waaryaa, haddaan gaafshoodo waxba iska celmaayo. Sidaa naagtan wuxuuna butada iskaga celiya, waan dhirgaa, waa inaan si fiican u dhirgaa.
Sidaa darteed Waxiid waxa uu bilaabay maalin iyo habeen inuu cuntada cuno, hilibka iyo xalwadda, si uu awood u helo meesha uga baxsado.
Naya hay islaali maana ka odhan.
Islaantii waxay bilowday Waxiida inay ku shaqaysato habeen iyo maalin ay u samayso burka laga samaynayo keega. Waxiidana dhinaceeda waxay habeen iyo maalin ka fikiraysay sidii ay u badbaadin lahayd walaalkeeda meesha ku xidhan. Waxiida waxay si fiican u cuni jirtay cuntada ay islaanta shaydaamaddu u samayso. Sidaas darteed tiyareed waxay noqotay qof awood badan, jidhkeeda ayaa dhismay.
Haye walaalo Waxiid, hoo quraacdii.
Kaana qaada adigu.
Na u bannee, waxba ha siinine. Warba kaan taabta gacantaade ma naaxday? Al war waxay gacantaadan qariga la moodaa, maana waxba cuninba. Cuntadan ka siin jiray halkeed geysa, ma waa naaxinbe? Eedoo dhan tan baa leh. Cunto fiican bay kuu samayn weyday soo maaha? Dhaqaaqnaya.
Waxiid meesha intii ku jira ayaa fikir fiican ku soo dhacay. Waxaanu ururi jiray dhammaan hilibka lafaha uu ka dhammeeyo. Marka islaantii u timay damacdayna eegtay inuu naaxayo in kalena, waxa uu dhibay laftii, iyadoo moodayba inaanu naaxin oo ugu talagashay inay cuntooyin kala siiso si uu hilibkiisu u koro. Sidaas darteed bil ayay ku qaadatay inay hawshaa wadda islaantu.
Waryaa, intaasaa kugu filan baan kuudhi. Iminkaa si fiican u soo yaro naaxday. In dambe kuma sugaya baan kuudhi, waa inaan ku cunaa. Ayaa soco, basashiyo biyaha iyo midida iyo diyaari. Soco dhaqanyaa xumi, ka dhaqaaqtay oo soco.
Islaaya shaydaamadii waxaad inaan biyo kuu diirisad walaalkay cunto kumeeyahayn.
Soconaya, aniga hadal hayga soo celina, sidaasaan samaynaya, soco.
Walaa miskiin baa tahay, iska samir. Waxay noo fiicnayd inaan keenteenna iska joogno.
Hooyin walaalo, si fiican u fikir, waa inaa xal u heshaa arrintan.
Waxiid waxa uu la teliyey walaashii, waxaanu u sheegay inay calool adagto, iska dayso jileeca, keentana xal ay gabadhan kaga takhalusto amaba ay ugu dhammayso.
War waxaan yara bilaayadadaa bay dhibtay, balan isdhaafiya iyada.
Is ilaali walaalo, iska ilaali, waa bahalka dhaadheere.
Ayayo, waad arkaysa inaanan taag meesha ka haynan dhuubana, ina maray caawi. Haye, jabkuma baxayd, ma diyaar baa?
In yar baa noo hadhay, sug.
Iska ilaali, iska ilaali walaa butida.
Ayeeyo, anigu waa fahmi waaye, adigu maad yara hubin inuu baxay bal.
Bayi banaan ka eege. Al dabku waa super, si fiican buu u baxay. Wixii la saaraana imikadaasay bislaanayaan. Alla booraantaan qaday anaa ku dhacay.
Gubo.
Allah, walaashay.
Iminkaan albaabka kaa furayaan ku badbaadinayaa.
Walaalo, wixiida.
Labadii mataanaha isjeclaa ee wada dhashay waxa ay ku guulaysteen in ay dilaan shaydaamadii ay ka badbaadaan. Waxaanay ka dhaxleen hantideedii oo dhan, waxaanay soo urursadeen dahabkii iyo hantida ay meesha ku urursatay islaantii ay dileen. Gurigii ayay isaga tegeen, Waxay bilaabeen socodkoodii dheeraa ee ay ku raadinayeen gurigooda. Way ordeen ordeen, waxay ordaanba ugu dambayntii waxay heleen jidkii dheeraa ee gurigooda loo marayey.
Walaa kama gudbi karana webigana, maxaan samaynaa?
Walaal, ama biriish baan u baahanahay ama doonaan kaga tallowno.
Eeg xuusta halkaa joogta.
Shimbiriyaan quruxda badan waxaan doonaya inaad caawiso halkayga u soo leexo.
Qaalidaydii iyo dhabarka ma nagu qaadi karaysaa annaga?
Waxaa caawisay xuurtii, waana ka soo tallaabisay biyihii iyaga xidhay. Waa ay ka lumeen jidkii hore ay u heleen gurigooda. Way yaaceen, waxay in badan dhex yaacaan keyntu ay deydayaan gurigooda intii hore ma ay helin. Laakiinse dadaal fara badan oo ay sameeyeen, Waxiidiyo Waxiidii ugu dambayntii waa ay heleen gurigoodii.
Aabo. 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 Aabo.
Alla, waa ubadkayga Waxiid iyo Waxiida. Alla, ma rumaysan karo. Allah, Allah, aabbo ii kaalay oo soo dhawaada aabbo.
Mar dambe aabba hana fogeynin.
Ubadka aabbahoodin badan ayuu la salcay daydayga ubadkiisa. Waxaanu go'aan ku gaadhay gabadh dambe inaanu guursan ubadkiisa korsado. Islaantii carruurta dhibtay ee u diiday cuntada guriga ka eriday, Ilaahay baa ciqaabtii ku salliday, waxaana laga raacay cuntadii ay qarin jirtay. Halkaas ayay ku dhimatay. Qof kastoo isku daya inuu ubadka dhibaateeyana taasi ayaa u dambaysa. Waxiidiyo Waxiidiya aabbahood halkii ayay ku noolaan iyagoo qaatay nolol farxad leh intii noloshooda ka dhinnayd.